I hope inaa hadda ay fahanteen Qaali sababta ay qolka kaamirada ugu xirato. Ma fahanteen? Kaamiradana anaa gacanta ku haayan, taleefonkaygaasay ku jirtaa. Waxa waaye weliba hadda musqulahan ku xirana, maxaa ii qaadaysiin? Hal marna waxaa igu casuumtaa, hal mar waxaa iisoo qortiin Mrs Camera iisoo qora, Mrs Camera iisoo qora. Codsiga iga tahay, codsigayga waa Mrs Camera iisoo qora. Qofka oo hal mar ha ii duuba, ii duuba, yaa ii duuba, Mrs Camera soo qora. Mrs Camera anaa raali ka iisoo qora hal mar.
Qaabka sawiraantan u gal.
Aqligaasna isticmaalaya, aqligaasna isticmaalaya. Naagtan gaama waa aqli badan tahay. Gabaray, haddaad guriga kaamera ku xiran, leerarkaan ujeediin, leerarkaas ujeediin, leerarkaasaa kaamera iigu dhex jirtaa ku dhaha. Gabdhaha qaaraan fahmayn mogti, kaamera iigu dhex jirtaa walaahi. Waxaa kaloo jirta, ani kaamerada goorkaa ku xirta waxaa goormee mataqaanaa? Ani Raasiya ilaa hal sano gaarays banaan soo aadi jirin mog.
Waa ogaayeen.
Soonkii besaa soo aadi jir, soonkiina yaa ila joog Safiyo, ma fahamti? Inta 7 bilood ee gabadheeda inay hal sano intay ka gaaraysay guriga dhex fadhiya. Ani anaa guriga dhex saas u dhex fadhiya gabadheeda, anaa wax walba samaysanaa. Ilmahana masaasadooda naagaha madowga ha u dhiibanina, jooga masaasadaan ilmaha madowga yaa naagaha madowga yaa loo dhiibi kas hal candhuufe dhac kusii kartaa, cuduray qabtaa, maxaa ku ogtaa yaa?
Candhuufta saameyn ugu bargaraansataa maxay tahay?
Qofkaan Ani wallaahi billahi cuntada xitaa miiskaa lasoo saaraa aaminsanay.
Shaambo ma arkin aniga. Adanka hadli.
Shaambutaale yaa habre, shaambutaale.
Hal subaxaan soo qaaday hayde.
Yaa mii fahanteen? Naagtan gaaban aqliga la gaaban tahay. Haddaad cunugaaga jecesha sistray sasabay, haddii kale maho oo dad nooshaan show off samey. Inta soo fadhiisa waxaad tidhahdaa aniga gurigayga fadhiga jikada uga xirta, halkaas wax la mariyo waxaa ka fiican ilmaha ageerka.
Digsigay qaadi kartaa, maxaa waxaa fiiray ku dhigta kaadi dharka ku sii.
See warkay ani hadda maxaa ka baqaa mataqaana? Qolka gabadheeda ma la seexino ilaa gurigana dariishada malaa mogta, balkoon le waa maho. Muraayadda haddii lock ay ku jirin gabdheeda in la seexiiba jecel, because naagta balkoonka kasoo geli kartaa.
Kasoo geli
Hadhow cunugaagii yar kaada yara dharac, cunug waa iska cabaa, ma ogi.
Wallahi billahi talaa dhadhan mactaa male. Iga wad, iga wad.
Walaa dhutun ma kaadi karo.
Kaadi baa dhadhamisa.
Ya.
Kaadi baa dhadhamisa.
Maya.
Se ku wada dhadhan lahayn.
Cunuga ma dhadhami, dhadhami kasaa inoo qofka weynka uu ka sakiraa mogtay kaadi urkeeda taqaan. Anoo kaadi cad ma hadlaay.
Cunugaagii oo kaadi laga siiyey maxaa ka cun?
Ilaaw kaadi.
Cunugi makuu sheega adka ad weydiiye walaalayaalo? Yaa makuu sheega cunugaaga inuu kaamira kaadi la siiyey? May, makuu sheegaa. Marka aqli isticmaala. Naagtan waa naag tagtay oo aqligeedu hadda weliba ayaantaana waa naag tagtay oo aqligeedu hadda weliba ayaantaana weliba wax iga aqli badnaa ma jirto. Hadda waxaa noqday dabaal. Nairobina suuraha markii laga soo tago oo dheedheesha laga soo tago, gabdhaha oo ay ugu yartahay jikada ugu xiran tahay. Gabdhaha jikada ugu xiran tahana waxay ilaaliyaan oo keliya cuntadooda. Ilmahina u jooginaa laga yaabaa, kuwa ilmo u jooginaa kaamara u xiran.
Sis Aqliga kuugu bedeleen wallahi, xariifiin waa kuwan.
Aya Mrs Aqli kusoo dara, kii kalena iigu dara.
Camera.
Kii kale.
Kee?
Another isku level.
Isku level, isku level waa la marka.
Mrs Aqli iisoo qora, Mrs Camera waa idii ogolaada mogta. Mrs Aqli iisoo qora. Haddana baa is ilaaliya dadkan.
Midda kale waxaa sameynaa mataqaanaa?
Aad iskaga ilaaliya.
Naagaha ilmaha tumaa markay arkaan alla ilmaha shaqaale midha ayaga horta meeshii loo jeeday maxay aad an midda kale inaa soo oyra u sheega ay la qiiroodaan.
Gacanta, please, gacanta. Ay, qabe.
Cudur, cudur.
Geeskan tuuraan ka yeesho siliga dharbaax.
Hadaa in tuuru ka yeelay.
Walaahi tuuraa yeesha ku dharbaaxshay ku dhacda le intaan faraha ku socotaa igila xag gacdhashada aba idara.
Qofaa maqlay qaal muxuu dhinta xaaro cunay.
Adkor waxaar cun waa maqleen.
Teeda kale waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego.
Annaas muxuu diraa?
Ma rabi abaa waa nituuga.
Amaan iskiisii.
Waxaad qal ani iisoo galo.
Amaan cunaa ma jiraa ii door.
Oo.
Midda kaleeto, ani go-aanaa gaaray, never ever nolosheeda intaan noolahay inaanan qabsan doonin shaqaale gabar Soomaaliyeed, never ever, because waxaa laigu xugmiyey sidee horta. Midda kale, aqliga inaa isticmaashiin maxaa idii diiday? Gurigan 10 qofood kuma nooleen, 10 qofood marka guriga horta laisku abuse, 10 people maa ku nool meeshaan gurigeyga. Aniga hadda ka horaa gabar waxay iiga tagtay shaqa la-aan gurigeyga, ka sheekee.
Waa shaqaalayaasha ma jeclo.
Wallaahi.
Camal ah.
Gabadhaas Xabsa la dhahaa, Xabso.
Waa ku Haabla shaqa la'aan ay uga tagto guriga, laandheernimadaas weligaa maaha.
Waa ku caajisay walahi.
Emeyd Soomaali maxay qabanay ilaa jareera joogto mogtahay, waa iska jiif, laakiin ani waxaa sameen lahay.
Way gacanta jooji.
Ay, waxaa sameen lahay mataqaanaa?
Ay, jooji.
Taabanayaaye hadda dhow mugsiinina, dhegeyso. An taleefkii iyo sariirta inta tago waxaan dig ka dhihi lahay shoosha.
Waa caajis. Midda kale, ani guriga cilada kaloo leeyahay oo laguna caanii sheegaa gabdho, ciladuu leeyahay waxa waaye cidlo waaye. Qof u bartay Islii, u bartay daris inuu arko, u bartay dad bulshaha, u bartay guri dad badan joogo, tafishuu dareemaa. Tafish ma kasaysiin? Caajis, because of ani xaafaddaa deganahay waa xaafad oo Soomaali isdhexgelaysa degnayn, la isdhexgelayni, guriga ceedlo. Aniga imaanayo shaqo xil dambe ka imaaday, wow, guri dad badan ma joogo, waa iska caajisay, ma fahamtay? Gabdhaha laakiin Islii markay ka shaqeeyaan, dhac xabadkooda intuu usoo istaaga, haya baa warkiisi ma jirto mogda xaafadeed ninkii xitaa baawraac bas baqiila.
Ani camal waa ani camalaa guriga fiican.
Ninkiiba xaafadee imaan lahaybo baawraaco baqiilaabo.
Ninkii oo naag shukaansaraba.
Marka walaalayaalo,
Hadda ani shaqaha la isoo raadiyo.
Warka waa idiin dhameeyey, ma fahanteen? Xaafadee degan tahay? Waxaa deganahay Kileleshwa.
Caanay ku tahay dhebe, caanay ay tahay Killeesh mar waa la sheeg Killeesh dadka inta badan maksiyaad, laakiin kuwa weligood Nairobi maana ka saxe.
Kileleshwa deganahay. Weli waxaa usii dhowahay, waa idinsii dhaweeyaha, waxaa u dhowahay Kilimani.
Gurigaaga meeqa maraa tagay?
Iska kee cafi. Shalay dadkaa cafiya haddaa kamid taha, waa ku cafiyey shalay, ma ogtahay walaal? Qofkan Ibaaq iska cafi.
Hooyo.
Ibaaq iska cafi maa dhowsa mase anaa dhowsa iska cafi? Dadkii shalay aa cafiyey haddii ay joogaan waa kaasaa.
Waa la qaatay dadkii Shalay.
Laakiin wixii xalay haddaa i caysay, xisaabtaas weli ma la xirin, xisaab xirkaas weli ma dhiciyaa. Wixii xalay ahaan ma cafiyaa, wixii maanta shalay ahaa cafiyey ka horreeyey, wixii shalay ahaa waa nii cafiyey. Xisaab kale hadday jirto iisoo gudbiyo, waa nii cafinaya. Soo qora inta cafis u baahan. Ilaa dukaanka markaad tegaysa xisaab xiraa jirto maho. Shalay dadkii ahay ani shalay waa cafiyey, wixii ka dambeeyey hadday jiraan xisaab xir oo xisaab ee soo dhacday iisoo sheega. Leylo waa ku cafiyey, Janiyadda waa ku cafiyey, okay, yaa kale? Nimco Yaasi waa ku cafiyey. Okay, xisaabahaas xisaabihii shalay ka dambeeyey waa Taliso waa ku cafiyey, Jawaariya waa ku cafiyey, mas shan miyaa qofka u qorto waa ku cafiyey, Taliyaha waa ku cafiyey, okay, Sihaam waa ku cafiyey.
Ay Sharafay qurxeen.
Okay, qofkaas kale maxaa waaye ugu qoran? Marwa.
Ani mani cafinin.
Marwada TikToka waa ku cafiyey.
Wax aan cafina male.
Indho Deeq waa ku cafiyey, Salma waa ku cafiyey. Waxba hana cafin qofka isoo dhahay.
Maku cafin.
Qofkaas mu baahno.
Awal buu gadaala ka cafeeyday, hadda hortiis ka dhe.
Bay qofkaas.
Aba ay sheekas hal san ka hor iska xir mugdo.
Hay, gacanta ii jooji.
Ya?
Gacanta ii jooji oo kutuuga.
Qaal walaa runa ku yaa haddii saan ku dhacataa macnaha.
Maalin dagaal baa lagu dhalaa.
Inta kale gacanta miskiinta dad maxanuuji kartaa saanay dhamaatay.
Gacantan dhamaadka eh waxaas dheer birmiya birmaa kugu dhacdaa dhehe.
Ani miya cafisay?
Kin Amit waa ku cafiyey, Xafsa waa ku cafiyey, Basra waa ku cafiyey.
Basra. Bahdan.
Qofkii dhahay hay cafinin maku cafiyaa meela ii taala.
Ubax Xaaji Najax dhammaan waa nil cafiye dheh.
Haa, ilaa qofkii iisoo qoray hay cafin, qofkii dhahay hay cafin waa
Qofkas in wax kaa sameynaa laga yaaba kalsooni kuu dhahay.
Ba laga yaabaa, haa, qof wax kuu sameyn sabab ku dhaha ma oglahay maho.
Waa iska dhibaano, maxaa lagooy mataqaanid yani baa qa dhashee soo jajar yaa ku dhahay.
Waa Yaabee suuqa khudaarta baa inta idinkaga
May qaali xabad ka siino, maxaa usoo jajartay ay cunay mugo.
Ii taag ba Ilaaha kuu taagay.
Hadda maxaa u diidaysaa ku gaaday?
Ii taaga, Ilaah kuu diiday. Walaalayaal, marka walaalayaal, waa is cafinay. Qofkii oo iisoo qoray xataa waa cafiye, beentay ahayd. Cafi masaabax kulligiina. Xisaabtii xalay waa gudbiyey, xisaabtii xalay waa gudbiyey, wixii ka horreeyeyna waa gudbiyey. Every night insha Allah waa idin cafi doonaa. Saas iisoo caayaya qofkii isoo caaya, laakiin isagoo og inaan cafin doono. Adigana ogow, Ilaaha meel kale ku joogo, kaas wuu ku ogyahay ama inaa edab daro u samaynayso yaa ayey adag kuu taalaa. Anigu waan i cafina i caaya maalinta.